Aynu ku bilownayay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay waalidiinta banaanbax waalidiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya tababar ay u qaaday waddanka Eritrea, kuwaas oo warkooda la waayey, waxaana ay ku dalbanayeen in war laga siiyo caruurtooda ama loo soo celiyo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa nooga diyaari.
Isgoyska taalada ee degmada Boondheere ayay isugu soo baxeen waalidiin badan oo dhalay dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Dadka dhigaya dibadbaxa oo la hadlay saxaafadda ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah Eritrea, iyaga oona shaaca ka qaaday in carruurtooda aysan ku hayn nolol iyo geeri midna. Banaanbaxayaasha oo watay codbaahayaal ayaa dowladda ugu baaqay in madaxda ay meel ku sheegaan carruurta ka maqan iyo in ay ka hadlaan cabashadooda soo laalaabatay. Waxay tilmaameen in marar badan ay dalbadeen.
Maanta ha naloo danqaro, ilmaheenna ha la keeno, war ha nala ka siiyo geeri iyo nolol. Wixii dhintay dhinte, wixii nool waa in nalagu soo sallimo oo naloo keeno. Baahiday u dhinteen, bugtay meel ugu baaba'een, daawo ma haystaan, dalkoodii ma joogaan. God baa la geliye, god baa la geliye, la tirayo gaajaa naga geeyey. Hal naloo keeno ilmahayaga.
Dhowr iyo toban kun oo canug oo dhibaato laga soo maray oo xilligii adkaa soo maray oo buushash dhexdood iyo maaragta lagu soo koriyey yaanyo oo hooyadii caanagadi jirtay oo maxaanku idhaahdaaye qaxooti soo maray, in maantay sidii maxaanku idhaahdaaye wax la nacay oo kale inta layska qaado meel layskaga daadiyo waa arrin aad u xanuun badan. Waa mid nabadeed dad awlaaddoodu ka maqan tahay ay ku muujinayaan shuxuurtooda.
Waxaan cabasho ka nahay oo u cabanaynaa, Ilaahay baa loo cabtaay, dawladdii inaga kaxaysay oo madaxweynuhu u horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo oo saraakiisha iyo madaxda iyo wasaaradda gaashaanigu ku xigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ciidamadayadii ay halkaas u daldaleen oo caawa geeri iyo nolol waxay ku nool yihiin annana. Baroor baa naga dhammaatay, beerkii baana xanuunahaya. Maalinba waxaana loo soo saaraa saxan gooni ah oo la yidhahdaa waa kuwan halkaana lagu qalqashay, halkan baa lagu cunay, halkaanaa lagu qalqashay, halkaanaa lagu cunay. Qaar baa yimid oo soo baxsaday oo soo cararoo dawlado kala qabsadeen oo la yidhi Cafar baa qabsato, madax furashay u haysataa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, ra'iisul wasaaruhu, haddayna sharfahayaan oo aanu shacabkoodii nahay, inay dadka yaga noo keenaan oo ilmaha yagii noo keenaan. Ayaga awlaaddoodii hadday dibad geysteen, annaga beerka yagii bay kaxaysteen oo cadow u geeyeen oo gaalo u geeyeen.
Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka waxaa dhowr mar ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayo in dowladda ay meel ku sheegto dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahaan loogu qaaday Eritrea, kadib markii la sheegay in ciidamo Soomaali ah oo tababar loo geeyey Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaas. Dhinaca kale, xiriir idaacadda Kulmiye ee la sameysay hay'adaha dowladda ee arrintan ay quseyso ayaa inoo suuro gelin si aanu wax ugu weydiino. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo mar saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamadaasi ay nabad qabaan, tababarna ay u joogaan Eritrea.
Ciidanka Haramcad oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan geysay magaalada Jowhar ayaa maanta sameeyay gadood ay ku dalbanayaan in loo soo celiyo magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gadoodkan ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada Haramcadka ee sida gaarka u tababaranaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee booliska ayaa waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar, kaasoo ay gadoodkan ka dambeeyey kadib markii ay dalbadeen in laga bedelo magaalada Jowhar, taasoo in muddo ay ku sugnaayeen kadib markii doorashadii maamulka Hirshabelle loo keenay magaalada Jowhar inay amniga ay sugaan. Qaar ka mid ah ciidamadan Haramcadka ee gadoodka sameeyey oo xiriir aan la sameeyey oo magacooda qariyay ayaa waxa ay sheegeen inay fasax weydiisteen saraakiishooda, taasina ay suurtageli weysay, ayna sameeyeen gadood oo ay ku xirteen wadooyinka halbowla u ah magaalada Jowhar isu socodka gaadiid ay ka mid tahay wadada gasha madaxtooyada iyo xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan jirta in gaadiidka ay rasaas ay ku celinayaan ciidamada Haramcadka ee xirtay wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa ilaa haatan ka hadlin, walow dadaalo haatan la wado oo ku aadan sidii ciidamadaasi gadood ka sameeyey looga qaadi lahaa wadooyinka ay xirteen ee magaalada Jowhar. Ku dhowaad 10 bilood ayay magaalada Jowhar ku sugan yihiin ciidamadan gaarka ee Haramcadka loo.
Loo yaqaano ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka Hirshabelle isla garteen in amniga doorashooyinka ay sugaan. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka bedelan maalmihii hore, xilli magaalada ay la daalaadhacaysay fatahaadyo ay go'doomiyeen wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar. Haatan marxalad kale ay ku sugan tahay maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaan ugu soo diray waryaheena Cismaan Aadan Careyse.
Shirkani lagu heshiisiinayay labada beel ee ku dagaalamay deegaanka Beeledanuur ayaa galay maalintii saddexaad, taasoo garwadan uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Labada dhinac ayaa iyaga ogolaaday shirka ka furmay Hotel Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, inkastoo shirka weli uusan sameynin wax horumara oo la taaban karo marka laga reebo lacaga ganaaxa oo gaaraya ilaa 3000 oo dollarka Maraykanka ah ee la saaray mid ka mid ah beelihii halkaasi ku dagaalamay. Labada beel ayaysan weli dhex marin doodo kulul ee ku aadan waxyaabihii keenay gacanka hadalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ee ka hadlay madasha shirka uu ka soconay.
Shirka dib u heshiisiinta maalmihii lasoo dhaafay waxa aan xaqiijinaynay ama salka dhulkaan u dhigaynay xabad joojin. Xabad joojintii waa hirgashay, khayr Allaha siiyo, jasakallaahu khayr. Labadii qoloba waa aqbaleen, wixii lagula ballamay waa fuliyeen. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in nabadda Ilaahay ku ilhaamiyo, wax damba oo dhibaataa huna aynay ka dhex dhicin. Tiirta labaad oo gogashii labaad oo aheeday in maaragtay bal wixii lagu diriray sidii looga garsoori lahay ayaa maanta halkan ka furmay Hotel Xasan Dhiif. Waa yimideen labadii qolo, odayaashii garsoorka ahayd waa timid, aniga iyo saraakiishii iyo maamulkii xildhibaanadii waa nimid. Garsoorkii aanan sugaynaa wixii ka soo baxa, waana dhabanay doonaa oo annaga si qaasaan u dhex fadhi doonaa haddii Ilaahay idmo inta arrintaasu salka ay dhulka ka dhigayso.
Shirka haatan ugu socda labada beel ee ku dagaalamay deegaanka Beeledanuur ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaan lagu guulaysanay in la kala qaado maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanka Beeledanuur, halka dirirtu ay ka dhacday, iyadoo weli guddiga aysan ku guulaysanin dib u soo celinta shacabkii ka barakacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, taasoo ilaa iminka ay ka muuqanayso raadadkii colaadda ka dhacday halkaasi. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan Gaza ayaa sii xoogeystay, iyadoo banaanbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil ay ka socdaan qeybo ka mid ah caalamka. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Weli waxaa si xoog leh u sii soconaya duqiimaha ba'an ee maamulka Yahuudda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin iyo iska caabinta xooggan ee ay kaga hortegayaan dagaalyahanada xaqudirirka ah ee reer Falastiin. Maanta 26 qof ayaa ku dhintay duqiimaha ay geysanayaan diyaaradaha Israa'il, iyada oo 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Warar kale ayaa sheegaya in magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv iyo kuwo kale maanta xoogaga xaqudirirka ah ee reer Falastiin si ba'an ay u garaaceen, inkastoo Israa'il ilaa iyo hadda aanay shaacin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa sidoo kaleto weeraray mid ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee dagaalyahanada reer Falastiin ee Xamaas oo la yidhaahdo Yaxye al Sinwaar, gurigiisa oo ku yaala magaalada Gaza ee Daanta Galbeed. Weerarada labada dhinac ayaa marba marka ka dambaysa aad u sii kordhaya. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada reer Yurub ayaa iyaguna shir dhinaca fogaan araggaah ka yeeshay marxaladda aadka u qallafsan ee ka jirta Bariga Dhexe, si gaara dhulka reer Falastiin. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmiya aanay shirkaasi golaha wasiirada ee Midowda reer Yurub ka soo bixin, haddana ilwareedyo ku dhow shirka ayaa warinaya in wasiirada ay si kulul uga hadleen xaaladda sii xumaanaysa ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu sii socon doono. Dhinaca kale, hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee dagaalyahanada ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka aarsan doonaan dagaalka soconaya. Ayuu ku tilmaamay mid natiijadiisa ay ugu dambayntii guul ka gaari doonaan shacabka xaqudirirka ah ee reer Falastiin iyo saaxiibadooda. Dhinaca kale, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la filayaa gelinka dambe ee maanta in kulan deg dega ay ka yeeshaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha waxa uu si weyn u dhaleeceeyey dowladda Maraykanka, waxaanuu ku tilmaamay in Washington marna aanay xal dhaba ka doonaynin arrinta Falastiiniyiinta iyo Israa'il u dhexaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu. Master Biden ayaa waxa uu sheegay in mar walba Israa'il uu garab taagan yahay. Qoraal laga soo saaray Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il, isagoo u sheegay in mar walba uu garab taagan yahay Israa'il, islamarkaana si weyn u dhaleeciyey gantaalada ay soo tuurayaan kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Aqalka Cad ee laga maamulo dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya inta badan dalalka Islaamka. Habeenkii xalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka dhacay dibadbaxyo aad u waaweyn, kuwaas oo lagu taageerayo shacabka xaqudirirka ah ee reer Falastiin. Dibadbaxyaasha oo sitay calanka reer Falastiin ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee ku yaala masaajidka Imaam Maxamed Cabdulwahaab oo ku yaala magaalada Dooxa. Dalalka ay dibadbaxyada waaweyn ka dhacayaan waxaa ka mid ah Libnaan, Jordan, Qatar iyo wadamo kale, waxaana marba marka ka dambaysa sii kordhaysa carada ay qaadayaan shacabka muslimiinta ah, walow ay aamusan yihiin qaar ka mid ah dalalka ugu muhiimsan kuwa Islaamka oo ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gantaalada xooggan ee ay tuurayaan xogaga xaqudirarka ah ee Falastiiniyiinta ayaa ka dhigan mid Israa'il ay weli aqbali leedahay. Talaaviif ayaa la warinaya in gebi ahaanba ay holacayso, maadaama ay ku hoobanayaan gantaallo aad u culus. Dhinaca kale, waxaa jira qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka oo iyaguna si weyn u diiday hadalka ka soo yeray xukuumadda dalka Maraykanka. Inta badan shucuubta muslimiinta ah ayaa si weyn u garab istaagay dagaalka xaqa ah ee ka soconaya dhulka reer Falastiin.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hub si qarsoodi ah looga soo dejiyey xeebaha gobolka Sanaag. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa qabtay hub fara badan oo sida ay sheegeen la doonayay in laga soo dejiyo xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelaayo. Waxayna sheegeen in hubkaasi la xaqiijiyey in laga keenay dhinaca dalka Yemen. Saraakiisha amniga maamulka Puntland ayaa sheegay inay shaki ka qabaan in hubkaasi loo waday kooxaha ka soo horjeeda amniga maamulka Puntland. Puntland ayaana sheegtay in hubkaasi uu ku jiro gacanta ciidamada amniga, iyagoona baaris kala duwan ku wada, dhowaana la wadaagi doona bulshada. Maamulka Puntland ayaa dagaal kula jira kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo labaduba ku xoogan buuraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ay qabteen dooni huba oo la rumaysan yahay inay kusii jeeday xeebaha maamulka Puntland, taasi oo waday hub nuuciisa aan laga isticmaalin gudaha Soomaaliya oo ay ku jireen madaafiicda loogu talagalay burburinta taangiyada iyo hubka waaweyn ee aan oolin Soomaaliya. Iskaashi amni oo dhex maray laamaha amniga ee Geeska Afrika ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii looga hortegi lahaa kooxaha doonaya inay dhibaateeyaan amniga guud ee gobolka, waxayna u muuqdaan kooxaha amniga ka soo horjeeda kuwa iska kaashanaya siday hub ku heli lahaayeen.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee wadanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya oo ay ku jiraan Soomaali aad u badan oo tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 ayaa waxa ay wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin xagga nolosha ah, kadib markii hay-adaha samafalka ay hoos u dhigeen raashiinka iyo gargaarkii kale ay siin jireen qaxootiga. Waxaana ay u sababeeyeen in meelo badan oo dunida ka mid ah colaado ay ka socdaan, islamarkaana gargaarkii ugu badnaa ee beesha caalamka ay ku bixin jirtay xeryaha Dhadhaab loo weeciyey meelo kale oo dunida ka mid ah sida Yemen, Suuriya iyo weliba Falastiin. Bishiiba mar ayaa la siiyaa raashiin qaxootigaasi, waxaana ay u arkaan inaysan ku filnayn, islamarkaana ay muujinayso marba marka ka dambeysa rajadooda ah in xeryahaas ay kusii jiraan in hoosdhac ballaaran uu ku imaanayo. Inkastoo Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay dhowaan si rasmi a uga wada hadleen xilliga irdaha loo laabi doono xeryahaasi, haddana dhinaca kale waxaa muuqanaysa muddada sanadka ah ee soo socota in qaxooti badan ay walaac ka muujinayaan noloshooda iyo halka ay kusii socoto, maadaama gargaarkii ay ka heli jireen hay-adaha samafalka uu hoosdhac ballaaran ku imaanayo marba marka ka dambeysa.
Qaar ayaa waxaa suuragal ah inay ku dhiiradaan in dalka dib ay ugu soo laabtaan, halka kuwo kalena ay u arkaan in Soomaaliya xilligan aan lagu laaban karin oo ay kusii sugnaan doonaan guryaha gudaha xeryahaasi inta Soomaaliya isbeddel uu ka dhacayo ay halkaasi noloshooda ugu qaataan.